Sharaxaad naga sii sababta aad Soomaaliya u timid.
I've come to Somalia because
Sababta aan Soomaaliya u imid waxa ay tahay in dalka iyo dadkiisu ay wajahayaan cunno yari aad iyo aad u daran oo aan la filaynin, taas oo u dhow in ay masiibo isu beddesho. Soomaaliya dhibaato ayaa qayb ahaan ka soo gaartay marka loo eego hubantida dhinaca cunnada ee abaaraha dalka soo maray taariikh ahaan. Laakiin waxaan middan sii daba dheeraaday ayaa ah in afar xilli oo isku xigta uu roobku baaqday. Waxaa sidoo kale jirta khatar ah in xilli roobaadka shanaad uusan di'in. Waxaan horey u wajahnay cawaaqibka waxyaabaha noloshu ay ku tiirsan tahay. Tusaale ahaan, xooluhu hore ayay u dhammaadeen intii ay jirtay caqabaddan. Waan aragnay dhibaatada ay noloshu u leedahay. Intaan waxaa sii raacan in Vladimir Putin uu go'aansaday in uu Ukraine weeraro, isaga oo sababay burbur aan gaarin oo keliya dadka Ukraine, laakiin xitaa xanibay dekedaha Ukraine, halkaas oo sida caadiga ah looga keeni jiray Soomaaliya qayb ka mid ah qamadiga. Marka taas ayaa sababaysa in qiimo koror uu ku yimaado raashiinka, kaas oo ay dareemeen hay'adaha bini'aadanimada iyo dadka suuqa ka ganacsada. Marka waa dhibaatooyin isbiirsaday. Waxaan u yimid in aan ka dhagaysto madaxweynaha, dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada oo aan la kulmay, kuwaasi oo qaaday doorka arrimaha bini'aadanimada, iyo sidoo kalena hay'adaha waaweyn ee bini'aadanimada oo aan kala hadlay kaalinta uu qaadan karo Maraykanku. Sidoo kale waxa aan doonayaa in aan la kulmo dadka ka soo jeeda dalal kale, sababtoo ah iyada oo Maraykanku uu kaalin weyn ka qaadanayo, sida maantaba dhacday oo aan ku dhawaaqay $500 milyan oo dheeri ah oo wax looga qabanayo arrimaha bini'aadanimada. Runtii waa wax lagu faano. Waan ku faraxsanahay in aan ka shaqeeyo USAID waqti xaalad adag lagu jiro si aan u taageero oo u gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed taageerada ee jecel. Laakiin dalku waxa uu qayb ka ahaa arrimaha gurmadka bini'aadanimada, inkastoo miisaaniyadoodu ay saamaysay dagaalka Ukraine iyo arrimaha kale ee bini'aadanimo ee ka jira Africa. Laakiin wakhtigan oo kale xasuusteenna nama soo marin. Marka waxaan u imi oo sidoo kale aan kala kaashanaya asxaabteyda in ay ka shaqeeyaan sidii ay ugu gurman lahaayeen dadka Soomaaliyeed.
Get them to deliver more for Somalia.
Maraykanku wuxuu ku deeqay 1.2 milyan Geeska Afrika. Dhinacyadee loo adeegsan doonaa lacagtaasi?
Well, I think it's a combination. I mean, first of all,
Waxaan isleeyahay waa arrin aada u weyn. Ugu horeyn, waxa ay walaac ku tahay aniga iyo dadka Soomaaliyeedba in bulshada caalamku ay keeneen dhammaan hantidan oo loogu talagalay in wax loogu qabto arrimaha bini'aadanimo ee degdega ah, laakiin waa inaan ilahaas loo isticmaalayn mashaariic horumarineed oo waqti dheer qaadata. Laakiin dabcan waxaan haynaa in nagu filan oo aan kala tacaalayno nolosha bini'aadamka oo aan ka hortegayno in qoysasku ay waayaan kuwa ay jecel yihiin, taas oo runtii khatarta halkaas ka taagan tahay. Marka lacagta aan maanta ku dhawaaqay waa mid xooggeeda loogu talagalay arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale $15 milyan oo dheeri ah ayaa qorshaha noogu jirta si aan u sugno cunnada. Marka waa in loo helo qaab ay beeralaydu uga gaashaantaan abaarta, in la xaqiijiyo in ay helaan qalab u sahlaya in cunto badan aysan ka khasaarin, maxaa yeelay cunno badan ayaa khasaartay. Qalabka wax lagu bacrimiyo ayaa hadda aada loogu baahan yahay in la xoojiyo in ay helaan aqoonta ugu dambeysa ee sida loo isticmaalo bacriminta oo ah sida ugu waxtarsan. Marka waa in aanu ka baxnaa dhibaatadan, laakiin waa inaanu ogaano in aysan ahaan doonin tan ugu dambeysa, iyadoo ay jirto isbeddelka cimilada. Marka maalgelintan oo aan samayno iyo sidoo kale Bangiga Adduunka iyo saaxiibada kale ee mugga leh, iyada oo qorshaha horumarineed ee mustaqbalku xaqiiqdii ay mid muhiim ah tahay.
Development of the country is really, really important.
Waa maxay qorshaha hortebinta leh ee USAID sanadkan?
Well, I would start with food.
Waxaan ku bilaabayaa raashiinka. Waxaan dhowaan ku dhawaaqnay lacag aan ahayn midda aan Soomaaliya keenay, lacag aan ugu talagalnay carruurta. Waxaa jira carruur Soomaaliyeed oo ka badan milyan oo ah carruur aada u da'yar oo dalka ku nool, kuwaas oo ay hayso nafaqadari aada u daran. Baakadahan yaryar ee cuntadu ay ku jirto, laga yaabay dadka dhagaysanaya ayaa fursad u helay, waxay sababaan dib u kabasho deg deg ah, laakiin waa in la isku keeno ilahaas si loo iibiyo in si isku filan loo dardargeliyo baahida halkan ka jirta. Kulamo aan horey ula yeeshay UNICEF Ayaan ku ogaaday in 40,000 oo caruur ah in bishii ay u baahan yihiin raashinkan. Marka waa in aanu xaqiijinno haddii tiradu ay kororto in la helo cuno ku filan. Waxaan sidoo kale ku dari lahaa, ma aha in hooyo kasta aysan awoodin in ay keento cunugeeda isbitaalka. Ma aha in hooyo kasta aysan joogin meel isbitaal ka dhow. Marka anoo xaqiijinaya oo la kaashanayna dowladda iyo bulshada, waa in la cabiro cunuga si loo ogaado waxa uu u baahan yahay. Marka waxaan ku bilaabaynaa cuntada, kadibna dabcan in la siiyo raashiin qoysaska si ay nolol ugu abuurtaan, in ay ka baxaan dhibaatadan ilaa ay ka fikiri karaan tallaabada dambe. Taas waa halka wax ay ka bilaabanayaan. Laakiin sida aad og tahay, cunno yarida waxa ay sababtaa baahi. Marka ay dhacdo, waa in aad leedahay beddel. Tusaale ahaan, dumar iyo gabdho ayaa socod u gala si ay biyo u helaan, kadibna waxa ay khatar u galaan kufsi. Marka waxaan u baahannahay in aanu bixinno barnaamijyo looga hortegayo arrimahaas. Waa inaanu carruurta u dhiman jadeecada. Sida maskaxdeennu ay ugu mashquulsan tahay dadka baahida cunno iyo nafaqo qaba, waxa ay dhaqaalahaas ka fogeyn karaan barnaamijyada kale ee caafimaad iyo barnaamijyada lagu taageero dumarka iyo gabdhaha.
Meelaha abaartu ka jirto qaarkood waxaa ka taliya Al-Shabaab. Sidee gurmad lagu gaarsiin karaa?
Well, yeah, I mean, I think there are seven districts.
Toddoba degmo ayay Al-Shabaab si buuxda gacanta ugu hayaan. Waanu ka hadalnay arrintan. Waxaa sidoo kale jira 15 degmo oo ay adag tahay in la gaaro, laga yaabay in aysan ka wada talin. Waxaan isleeyahay tani waa halka saaxiibadeenna arrimaha bini'aadamnimada iyo hay-adaha gudaha oo ay la shaqaynayaan, maxaa yeelay, sida aad og tahay, waa Soomaali kuwaasi oo safka hore u jooga in ay dadka gargaar gaarsiiyaan. Maalin kasta waxay isla dhex marayaan sida ay arrintaas u xaqiijin karaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan iyo Al-Shabaabba in ay ogolaadaan in gargaarka bini'aadamnimo uu sii socdo. In la xanibo gargaarka bini'aadamnimo marka caruur ay dhimanayso waa wax ka fog bini'aadamnimada. Waan aragnay doorka dowladaha iyo kooxo hubaysan oo sidaas yeelaya, laakiin wakhtigan xaaladda adag lagu jiro waa muhim in waddo loo helo gargaarka. Waxaan isleeyahay hay-adaha naftoodu waa in ay sii wadaan gargaarka la gaarsiinayo dadka nugul, laakiin sabab la xiriirta in jidgooyadaas ay jirto iyo in amniga aan la sugin, waxaa jiro wax badan oo aysan fahmi karin bulshada caalamka iyo dowladda Soomaaliya, taas oo ah baahida ka jirta goobaha Al-Shabaab ay maamulaan. Waanu u baahannahay warbixintaas, weliba si deg deg ah. Haddii aanu ka daahno gaarsiinta waxyaabaha loo baahan yahay, dad badan ayaa dhiman doona. Marka mar labaad waxa aan ku baaqaynaa in gargaarka xanibaadda laga qaado si aan u ogaano xaddiga ay dhibaatada haysata dadka ku hoos nool Al-Shabaab ay gaarsiisan tahay, kadibna aan isku dayno in la caawiyo dadkaas.
Be in a position to support organizations that can meet those needs.